أهون من أن ينال من عظمة الله.
Asalaamu calaykum. Sideed qalad kuwaasi oo aan ku baraarugsanayn dhammaanteen yaraanteennii ilaa hadda waa markii aan daawanayno muuqaalka laga sameeyey siirada nabigeena sala Allahu caleyhi wasalam, kaasi oo lagu magacaabo Alrisaala. Ilaa iyo yaraanteennii mar walba oo la joogo bisha Ramadaan waxaanu daawo jirnay muuqaaladani laga sameeyey siirada, sida dagaalkii Beder iyo weliba dagaalka Uxud. Adiga qaladkani weligaa ma ku baraarugtay oo ma aragtay? Dhammaanteena waan jecelnahay, aad ayaan u jecelnahay nabigeena, Rabbi naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha yeele. Siiradiisana waxaanu kusoo barannay masaajidda, iskuullada iyo weliba dugsyadeena Qur-aanka. Insha Allahu tacaalane waxaanu isla fiiri doonaa qaladaadkan. Okay, qaladkeenna ugu horeeya. Saxaabiyadda lagu magacaabo Hinda bin Cutba markii la gelayay dagaalkii Beder waxaa ku dhintay dad badan oo iyada faamilkeeda ah, laakiinse waxay go'aansatay inay aargudato islamarkaana ay disho nebiga adeerkii Xamse bin Cabdilmutalib. Waxsha ayayna u tababaraysaa inuu dilkaasi fuliyo. Waxsha si uu dilkaas u fuliyana waxaa lagu tababarayaa waran. Warankani waxaa la rabaa inuusan seeranin marka koowaad ee u gama. Gabar ayaa lasoo diyaariyey. Gabadhani waxaa madaxa ugu jira geedir oo wareegsan, waxaana la rabaa Waxsha inuu ka dul bixiyo waranka. Laakiinse anaga dhammaanteen waxaan u qaadanay inuu waranka ka dul bixinayo, laakiin samay waranku waxa uu marayaa gabadha gadaasheeda. Balse waxaan u fiirin muuqaalka, gabadha gadaasheeda ayuu marayaa, laakiinse dhammaanteen waxaan u qaadanay markii aan yarin ama aan u daawo jirnaba in waranku uu ka dhex bixinayo meesha uu ka dhex baxayo. Marka taasina waxa uu ahaa type error ama qalad ay sameeyeen kuwii soo sameynaya muuqaalkan, islamarkaana la rabay inay si fiican iskaga hubiyaan, maadaama dadka ay ku jiraan dad indho badan faarkan lasoo qabanay. Khaladka labaad. Okay, khaladka labaad kan fashilka uu weyn wuxuu ka imaaday dhanka hooska. Markan waa dagaalka Beder. Muslimiinta iyo gaaladuna way iska soo horjeedaan, oo micnaheedu midba mid kale ayuu kasoo horjeedaa uu la dagaalamaya. Waxaad fiiridaa hooska muslimiinta, taasi micnaheedu hooska gadaal ayuu jiraa, micnaheeduna waxaa waaye qoraxda way kasoo horjeedaa. Bal dhanka gaaladana fiiri, iyagana hooska ayaa ka dambeeya oo iyagana qoraxda ayaa kasoo horjeeda. Taasi sidee macquul ku noqonaysaa laba koox oo iska soo horjeeda in labaduba qoraxdu ka dambeyso? Taas macquul ma aha. Taasina waxay ahayd qalad la rabay inay iska hubiyaan. Khaladka saddexaad. Khaladkani waxa uu ka dhacay markii saxaabiga Abuu Cubayda uu la dagaalamayo Shayba. Waxay dhaheen Shayba waxaa ka dhacaysa seefta, haddana marka ay seefta ka dhacdo isla markaas ayuu dhaawacayaa Abuu Cubayda. Waxaad fiirdaa markii Shayba uu sii dhacayo gacanta ayuu ku haystaa midida, gacanta ayuu ku haystaa, laakiinse markii uu dhaco isla markii waxaa arkaysaa inuu yaallo Abuu Cubayda gadaashiisa. Haddaba sidee ku macquul ku tahay in qof hadda gacanta shay ku hayay inuu dhaco isla markaana shaygaasi uu maro qofka kale gadaashiisa, iyadoo aysan jirin calaamad muujinaysa in shaygaas xataa uu soo fadhinay? Ma jirto. Taasina waxay ahayd qalad kale. Khaladka afraad waa mid aan caadi ahayn. Kanina hooska xaggiisa ayuu ka dhacay. Kanne waa markii Xamsa uu amrayo muslimiinta in ay tuuraan fallaaraha inta aysan jilba jabsan oo isdiyaarinayn, hoosku waa uu ka horeeya, taas micnaheedu qoraxda ka dambeysa waay. Laakiin sidee macquul ku tahay isla waqtigaas in haddana hooskii uu gadaashooda maro? Macquul miya? Isla waqtigii fallaaraha ay ridayeen waay. Taasina wuxuu ahaa qalad ay sameeyeen. Hoosku hadda waa uu ka dambeeya, taas micnaheedu qoraxda way ka horeysaa waay. Waa isla waqti shay, isla waqti, macnaa isla waqtigii waay. Taasina waxa uu ahaa khalad kale oo ay galeen. Khaladka shanaad waxa uu ka dhacay markii Bilaal uu dilayo Umaya ibnu Khalaf. Fiire, waxa ay leeyihiin yani wuxuu kasoo tuurayaa fardaha, wejigiisa wax dhiiga ma laha, markaas wejigiisa waa nadiif. Isla waqtigaasina markii uu dhulka ku dhaco wejigiisa waxa uu leeyahay dhiig. Yani see macquul ku tahay? Midida xabadkaa laga geliyay, haddana wejigiisa dhiig ayaa ka muuqda. Taasina waxa uu ahaa qalad kale oo ay galeen. Khaladka lixaad oo ay galeen waxaa waaye dilka Abujahal. Abujahal markii la dilayo waxa ay leeyihiin waxa uu ku dhimanayaa waran kaasi oo aan la aqoonin cidda soo riday, laakiin taas waa been. Abujahalne waxaa dilay laba wiil. Labadaas wiilna waxaa lagu kala magacaabi jiray Macuud iyo Mucaad, saas u marin haddii aan khaldaneen. Marka labadaas wiil ayaa dilay, laakiinse waxay leeyihiin waran lasoo tuuray oo uu qof soo gamay ayuu ku dhimanaya. Taasina wuxuu ahaa khalad kale oo ay ka galeen taariikhda xaggeeda markii loo fiiriyo. Khaladka toddobaadne waxa ay leeyihiin Hinda bin Cutba waxa ay cuntay beerka Xamsa. Taasina ruwaayadaha inta ugu badan ama saxiixada ugu badan waa ay beeninayaan midaas, mana ahan ayay leeyihiin wax xaqiiq ah. Qaarkood waxa ay sheegaan in loo matalay oo Xamse wax u eg yani uu ahaa, kuwana waxa ay leeyihiin aslanba ma jirin wax yani Xamse beerkiisa inuu cuntay iyo waxaasoo dhan.
Khaladkeena ugu dambeeya ee sideedaad waxa uu ka dhacayaa dagaalka Uxud, markii muslimiinta la saara buurta lagu dhaho, yani Nebiga sal slam uu dhahaa kasoo degina. Iyagu waxay leeyihiin buurta waxaa saaran muslimiin, muslimiintu way kasoo degayaan. Kadib Khaalid bin Waliid ayaa dhankaas kasoo weeraraya. Marka uu Khaalid soo degayo hal qof uma jeedid, laakiinse kaamarada markii dhinaca yani dhanka kale looga soo qabto waxaa arkay dad fara badan oo dhulka yaala. Haddaba sidee ku dhacday? Yani markii kaamarada hore looga hayay maba loo jeedin, hadda intay ka imaadeen. Taasina waxay ahayd khalad kale oo ay sameeyeen. Marka kuwani waxay ahaayeen sideed qalad oo aan kasoo aruurnay yani filimkaas. Aad waa mahadsantihiin. YouTube-ka subscribe inoo saara, sidoo kalena like inoo saara. Waxaa jira muuqaalada inta badan yani ay ku turjumaan dagaaladii hore. Waxaa jira qaladaad fara badan oo ay sameeyaan, dhanka taariikh ahaan ha ahaato ama dhanka kaleba. Marka aad waa mahadsantihiin. Ramadaan kariim. Asalaamu calaykum.